Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka SMS TV ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo kormeeray xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan. Qiimaha xoolaha ee suuqyada magaalada Muqdisho oo gaaray heerkii ugu sareeyey. Abaarta ka jirta dalka ma ku yeelan kartaa saameyn xooggan qiimaha sicirka? Suuqa casriga ah ee Banaadir Mall oo laga dahfuray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qodobo ay isla meel dhigeen dhiggiisa dalka Turkiga. Kulanka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga hadlay arrimaha abaaraha iyo amniga. Warka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo iscasilay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo.